Sheekh, waxaa jira daawooyin laysku cayiliyo iyo kuwo laysku caateeyo, ma dembi baa? Gabadh laysku cayilinayo waa las caateynayo beryahan.
Horta waxaan idin weydiiyaa, in la cayilo ma xalaal baa mise waa xaaraan? Yaa, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waa xalaal weeye, waa xalaal weeye. Waddada xalaasha ku gaadhsiinaysaana sharcigu haddaanu diidin waa xalaal weeye. Waa qaacidada guud. Dawaa soo baxday, waa natural baa la yidhi, waa abiici baa la yidhi. Waxaa la yidhi miisaankaagay kordhinaysaa. Dadka qaar baa dee siday u dhuuban yihiin, dee dhuubnaanta lafteedu marbay xanuun noqotaa, marbay xanuun noqotaa. Buurnaanta lafteeduna marbay xanuun gaadhaa. Xaalad dhexaa jirta. Markay fuqahadu ka hadlayaan hurdada idinkaga duuliyi, markay ka hadlayaan shaaficiyadu, qofku markuu fadhiisto ee fadhiga uu ku seexdo isagoo salkiisa ama dabadiisa dhulka ku haya, sida badan waxba ka soo bixi maayo, neefi ka soo bixi mayso, weysadu ka jabi mayso. Waxay yidhaahdeen qofkaasi waa inaanu aad u buurnayn, waa inaanu aad u dhuubnayn. Hadduu aad u dhuuban yahayna waxaa laga yaabaa waxa weeye dabadii qayb ka midii inay bannaan tahay oo dhulka aanu xanibay. Hadday aad u weyn tahayna waa la mid. Halkaasay culimmadeennu gaadhsiiyeen. Waxaa ku soo koobaya dawooyinka noocaas, dawooyinka noocaas waxa weeye wax dhiba ma leh haddii qolada caafimaadku aanay odhan dhibaatay leedahay. Haddii qolada caafimaadku ay yidhaahdaan dhib baa kaa soo gaadhaysa dawadaas aad isku naaxinayso, ama waxay leedahay mudaacafaat, natiijooyin mustaqbalka kugu imanaya, wixii naftaada dhibaya wax bannaan ma ah. Nafta waa la ilaaliyey, keligaa malihida waa lagula leeyahy, sharcigaa kula leh inaad naftii la ilaaliya waa waajib weeye. Marka ta noocaas waxaan leenahay waxa weeye haddii taasi timaado waa meesheeda, laakiin sideedaba haddii weydnimadu dee mid halisoo xadkabaxaanay ahayn, labada caafimaadka waxaa u dhow in la dhuubnaado xagga buurnaanta iyo hilibka, waxba yaan lagu degdegin. Imaam Shaafici waxa uu ihi: maa ra'aytu samiinan caaqilan qatu ilaa Muxamed bnu Lxasan Ashaybaani. Qof buuranoo caqli leh hal nin baan ka hayaa intii aan noolaa, waa Moxamed ibnu Xasan Ashaybaani oo Abu Xaniifa ay saaxiib ahaayeen. Hilib badnaanta lafteeda maskax xumay keentaa, iyo fahan xumo, iyo caajis, iyo hurda badnaan, ya waxyaabahaasaa ka dhalanaya. Laakiin waa laga yaabaa hadda waxa weeye in sida kale hadda la danayaa dad miisaanle inay isdhuubayaan. Ta noocaasa in laga hadlayo, wixii ku dhibaya dhakhaatiirta kala tasho insha Allahu tacaala. Wixii aan waxba ku yeelay inaad isdhuubto iyo inaad isbuurto labaduba waa bannaanta. Wallahu aclam.